ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan halkan ka gelaynaa baabu sudus. Haadaa midkaan baabu sudusi, suduskii baabkiisii weeye. Wasudusu suduskii fardu sabcatin, toddoba faralkeed weeye, oo min alcadad tira ah. Abin aabbihii, aabba weeye oo aabbaa dhexlaya macnaha suduskii. Wa ummin, hooyo ayaa dhexlaysa suduskii. Huma bintulibni, bintulibni ayaa dhexlaysa. Wa jadin, ayeeye ayaa dhexlaysa. Wa jadin, aboowe ayaa dhexlaya. Walukhtu, walaashi ayaa dhexlaysa oo bintil abe, aabbaha macnaha walaalkii walaashiis ahayd. Waxaan rabaa bintul abe, aabba gabadhiisii ah. Walukhtu, walaashi ayaa dhexlaysa oo bintul abi, aabba macnaha gabadhiisii ah ama inantiisii ah. Huma aljadda, ayeeye ayaa macnaha iyaduna dhexlaysa. Wa waladul ummi, hooyada wiilkeedu ama wawlaadeedii. Tamaamu lcidda, tirada almutamimu cidda, midkii macnaha tirada taam yeelo weeye. Waxaan joognaa furuud lmuqadarati fi kitaabillaah, baabkii ugu dambeeyey oo sudus yaa wax ku dhexla ah. Sudus waxaa wax ku dhexla toddoba fardi ayaa wax ku dhexla. Aabe ayaa wax ku dhexlaya. Aabe wuxuu sudus wax ku dhexlaa markii meydku farculwaarith uu joogo. Farculwaarith markuu joogo ayuu sudus wax ku dhexlayaa. Haddii macnaha uu farculwaarithkaas uu yahay oo inan ka tegay meydku, aabbe sudusow qaadanayaa, ayaduna nusay qaadanaysaa. Inta soo hartane aabbaa mar kale casabaynaya. Waa aabba saddexda hab oo wax ku qaato wey ay ka mid tahay. Haddii micnaha uu wiil yahane, sudus bisow qaadanayaa, wax kale aabba soo doona maayo, suduskiisou qaadanayaa. Lixaa lagu dhisayaa masaladii, shanta soo hartana wiilkaa qaadanaya. Haddii micnaha aabe uu macnaha meydku uusan ka tegin wax farculwaarithane, aabbe ayaa wada dhexlaya markaas. Haddii ahlu faral kale ayna la joogin, waxaa dhan aabba isku duuduubanaya oo dhexlaya. Saddexdaas hab ayaa aabbe wax ku dhexlaa: inuu macnaha faral qaato, waa markii wiil uu joogo, farculwaarith uu joogo wiil ah; inuu sudus qaato oo faralna qaato casabana qaato, isku darsado labadaas, waa markii farculwaarithku uu yahay inan yahay ama gabar yahay; iyo farculwaarith inuusan joogin oo casabo keliya uu qaato. Saddexdaas hab ayuu aabbe wax ku dhexlaa. Hooyo ayaa iyaduna qaadanaysa sudus ku dhexlaysa. Sudus hooye marka waxaan soo marnay inay thuluth wax ku dhexlayso. Waxay ahayd markay ku dhexlaysay thuluth waa inaan macnaha la waayo welad, la waayo welad, weladkii la waayo, walaal tacadud gaarana la waayo. Hadda intii haddii mid kamida la helo, hooyo sudusay tegaysaa. Haddii welad la helo, hooyo sudus. Haddii weladkaas weladu sulbi uusan ahayn, laakiin waladulwalad ou yahay oo awlaadulbaniin ou yahay ama oo macnaha la helo, hooyo sudusay qaadanaysaa. Haddaan welad la helin, waladulwaladna la helin, laakiin walaal tacadud gaara la helo, hooyo waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa. Waxaa qaadanaya suduskii asaguna bintulibniyaa qaadanaysa. Waxay ku qaadanaysaa bintulibni meydka dhintay marka uu ka tago hal inan ama gabar, markuu ka tago oo bintu sulbi ah, nuskeeda markay qaadato, Nuskaas markay qaadato oo uusan wax kale ayna lahayn, nus ahlu nus ah oo nuskeeda qaadato, gabadha bintul ibniga ee meydku wiilow dhalay, gabarh oo sii dhalay, ama hal xabo ha ahaadeen ama jamca ha ahaadeen ama ilmo adeer ha ahaadeen oo wiilal meydku dhalay ha sii dhaleen, marba haddii macnaha gabadhaas meydku dhalay ama inanta meydku dhalay ay nus qaadato, ayaduna sudusay qaadanayaan. Hal hadday tahayna sudusay qaadanayaan, hadday ka bataana suduskaasay qaadanayaan. Bintul sulbi inay nus qaadanaya shardigaas waa soo marnay, laakiin bintul ibni shardiga marka ay ku qaadanayso waxa weeye waa inuusan mucasib la joogin. Horta bintul ibniga markay sudus qaadanayso mucasib waa inuusan la joogin, mushaarik shardi uma ahan, ama hala joogo ama hala joogo, wax ku dirajaho gabdhaha hala joogin. Iyo waa in micnaha bintu sulbi ka sarreysaa bis ay jirto. Labadaas shardi haddii la helo waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa. Awowe ayaa qaadanaya markaasna sudus. Awowe wuxuu ku qaadanayaa intii haddeer aan aabba usoo marnay oo kaleeto ku qaadanaya, shuruuddaas ayuu ku qaadanaya. Ukhto shaqiiqo ah oo waxaan rabaa ukhto liab ah, ayaduna waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa. Markii ukhtada shaqiiqadaahu ay qaadato nuskeeda qaadato, ayadana waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa, lix meelood meelay qaadanaysaa, takmilatu thuluthayna laisku yiraa. Markaas waa shuruuddii hadda markay oofsadaan waaye. Ukhto markay nus qaadanayso waa inay shuruuddeedii oofsato. Markaas kabacdi waxa weeye waa inuusan la joogin mucasib, waa inuusan la joogin, mushaarigna uusan la joogin oo gabar ku daraja ayna la jooginin. Markaas waxay nusay qaadanaysa, soo maahan? Farculwaarith iyo uusan joogin, aslwaarith min adukuurina uusan joogin. Markaas waxa weeye nuskeedii markay qaadato, tan waxay qaadanaysaa oo laabkaahi sudusay qaadanaysaa. Waxayna ku qaadanaysaa waa inuu cadamu mucasib ayadana uusan la jooginin. Mucasib hadduu la joogo hawshu waa isbedeleysaa, waa inuusan la joogin. Mushaarig miya hala joogin macnaha oo gabdhaha macnaha ku darajo ah hadday la joogaan suduskaas unbay qaadanayaan. Waxaa qaadanaya markaas ayeeye ayaa qaadanaysa. Ayeeye haddii hooyo meel ka bax, macnaha meesha ka maqan tahay oo hooyo ayna jooginin, ayeeyayaalkuna waxay qaadanayaan sudusay qaadanayaan. Waladul umkuna sudusuu qaadanaya hadduu keliyoobo, laakiin shardiga uu ku qaadanaya isagana waxaa weeye farcul waarith waa inuusan joogin, aslu waarithna waa inuusan jooginin oo macnaha oo rag ah inuusan jooginin, oo macnaha min adukuur inuusan jooginin. Markii labadaas la waayo waxa weeye wuxuu qaadanayaa isaguna uusan tacadudin oo hal uu yahay, ama wiil ama gabar wuxuu aana ha ahaado, farqi ma kale, suduskaasuu qaadanaya. Marka wuxuu yihi waa sudus, suduskii fardu sabcin, toddoba macnaha faralkeedu waay, oo min alcadad tira ah. Aabin aabba ayaa dhexlaya, wa ummin hooye ayaa dhexlaysa, uma bintulibni, bintu ibni ayaa dhexlaysa, wa jadin awowe ayaa dhexlaya, walukhtu walaashi ayaa dhexlaysa oo bintulabn aabbe gabadhiisii ah oo meydka macnaha inantii ou dhalay ahoo oo macnaha xagga meydka liabka kula ahayd. Uma aljada ayeeyadii ayaa dhexlaysa. Ayeeyadu labada dhinac mid ay ahaanayaanba suduskaas unbay wada qaadanayaan hadday darajadoodu siman tahay. Wa waladul ummi hooyada waladkeeduna huwa isagu tamaamu lcidda ay mutamimu lcidda, tirada kii kaam taam yeela wey. Marka meeshaan haddana shuruuddii isagaaba noo tirinaya. Falabu aabihii yastaxiqu wuu mutaysanayaa suduskii maca alwalad, maca alwujuudi alwalad, walad la jirkiisa ayuu ku mutaysanayaa. Mar haddii walad la helo aabihii wuxuu qaadanayaa sudusuu qaadanayaa. Waatan soo kala farqinay. Wahaakadaa sidaas oo kale ayuu ahaanayaa, macnaha wahaakadaa sidaas oo kale waxaa qaadanaya alummu hooyadii. Wahaakadaa sidaas oo kale suduskii waxaa qaadanaya alummu hooyadii bitanziili samad, allaha macnaha umuurta loola qado soo dejintiisii ayay ku qaadanaysaa oo qur-aanka lagu caddeeyey. Wahaakadaa sidaasou ahaaday sudusuhumaa, labadooda isku soo dar aabbiyo hooyo, sudusuhumaa suduskoodu saasou ahaaday oo suduskuyay wada qaadanaya, macnaha mid walbaa sudusou qaadanaya. Maca walad libni, waladulibni mar hadduu joogo, mar haddii owlaadulibni ay joogto, isku soo wada duuba aabbiyo hooyo waxay qaadanayaan sudusay qaadanayaan mar haddii macnaha oo owlaadulbaniin ay sii joogaan. Alladii kaasoo waladkaasoo maa zaala aan ka zuulin yakfuu inuu raacayo irthahu irthulwalad, Oo raadkiisi ku jooga, wayaxtadii, oo macnaha uu ku dayanayo. Oo waladkii markii la waayo, waladul macnaha sulbi mar haddii meesha uu ka baxo, waladul ibniyaa booskii soo gelaya. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, waa tahay macnaha soo daliilkaas usoo cuskanayna. Marka booskii markuu waladul ibni ou yimaado, asagaa macnaha geynaya sudus waalidkaa haddane. Wahaakadaa sidaas oo kaleeto, wahaakadaa ama wahaakadaa sidaas oo kaleeto u ahaaday sudusuhumaa suduskooda aabihi hooye maca walad alibni alladii kaasoo maa zaala aan ka zuulin waladku, alladii waladkaasoo maa zaala aan ka zuulin yakfuu inuu macnaha raacayo irthahu irthu lwalad wayaxtadii oo ku dayanayo, oo sidii macnaha wax u qabanayo u qabanayo. Wahuwa asagune waa suduskii lahaa hooye ayuu u ahaaday aydan lagu noqoye maca alithnayni laba macood ayuu ugu ahaaday oo min ikhwati lmeyd, meydka walaalihiis ah. Haddii hooya tan dheeri la ah, walad waladkii haddii la waayo, walad haddii la waayo, walad waladkiis la waayo, laakiin walaal tacadud gaara ay joogaan, dhinacay ka imaanayaanba ha ka imaadeene, hooyo waxay tegaysaa sudus. Ka soo qaadoo kaleeto aabbe iyo hooyaa jooga iyo walaalo oo laba iyo wixii ka badan ah. Markaas walaaluhu waxba dhexli maayo, aabbaa lagu xijaabaya oo aabbaa xijaabaya, laakiin hooyay waxay geynayaan sudusay geynayaan. Shanta soo harta, saddex lix markii lagu dhiso hal hooyo laga siiyo, shanta soo harta aabbay siin macnaha qaadanaya. Xataa ha noqdeen kuwa iyadu ay goonida u dhasha ha noqdeenoo oo waladul umka ahay, hooyada way fogeynayaan, marka ayagu dhaxalkiina qaadan maayaan. Marka waxa weeye oo min walad lmeyt, meydka macnaha min ikhwati lmeyd aan rabaa, min ikhwati lmeyt, meydka walaalihiis ah. Ee faqis haadayni, faqis ku qiyaas qaado, calaa haadayni kuwaan ku qiyaas qaado oo labaan kuu sheege, laba iyo wax ka badan iyo dhinacay ka imaanayaan, hadday xagga hooyada, xagga aabbaha, xagga aabbihi hooye mukhtalifiin hadday yihiin, waxa dhan waa isku wada xugun wey. Marka daliilku waxa wey waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa sudus mima taraka in kaana lahu walad waay. Walad hadduu leeyahay mid walbaa sudus ou leeyahay. Marka waa kaasaan. Wain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus, ayadana daliilkeedii waa kaasaan. Marka waxa weeye waa ka soconaynaa. Waljaddu awowihii mithlu lab, aabbihii ayuu la mid yahay cinda faqdihi, cinda faqdi lab, aabbe markii la waayo ayuu aabe la mid noqonayaa, awowe booskiisiyuu soo gelayaa. Fii xawsi maa shay koobitaankeed ayuu kula mid noqonayaa, yusiibu ou asiibayo, yusiibu ou asiibayo aabbuhu hu maagaba, wix alla wixii saddexdaa hayo sheeyoon hadda soo sheegno aabba uu qaadanaya ayaa haddii aabba la waaya awowa qaadanayaa. Saddexdii hab ayuu wax ku qaadanayaa: inuu macnaha casabo qaato, iyo inuu casabo iyo faral isku darsado, iyo inuu qaato faral bis ou qaato. Maa yusiibuhu wuxuu asiibaya, maa shaygii ayuu macnaha kula mid yahay, yusiibu uu asiibaya aabbuhu hu maagaba iyo wamadihi iyo risqulmuwasaca la yihaha, macnaha wamadihi ay risqulmuwasac, risqigiisa waasic ahayo aabba uu qaadanayay ayuu kula mid yahay. Waa iska tamaamulbeyd wa meeshan. Marka ixtiraas waa lasoo istithnoonayaa, waxaa lasoo istithnoonayaa ilaa idaa kaana inuu ahaado mayo hunaaka halkaas, inta kale waa kula mid. Ilaa idaa kaana inuu ahaado mooye hunaaka halkaas ikhwatun walaalo oo falaa yaxjubu ma xijaabayo, falaa yaxjubu lab, waxaan rabaa falaa yaxjubu ljaddu, jadkii ma xijaabayo walaalihii, kamaa yaxjubu abu, aabihu soo u xijaabayo oo kaleeto uma xijaabayo. Oo haddii meeshaas walaalo joogaan oo meydku markuu dhintay walaalo meydka kuwa macnaha aabbihi hooyo ah ama la aabba ah ay joogaan, aabba wuu xijaabaya kuwaas, laakiin jadku ma xijaabayo sidii aabba u xijaabayay. Likownihim maxaa yeelay marka falaa yaxjubu macnaha jaddu kamaa yaxjubu labu likownihim ahaashadooda walaalaha fi lqurbi xagga ay macnaha dhawaashada oo meydka ay u dhow yihiin, iyo wahwa asagu uswatun kuwa u siman ay yihiin. Oo xaggay uga siman yihiin? Macnaha awoowe meydkan dhintay wuxuu usoo marayaa aabbo usoo marayaa, oo buundada uu usoo marayaa waxa weeye waa aabe. Walaaluhuna meydka dhintay waxay usoo marayaan ayaguna aabbay usoo marayaan, isku hal buundo waayo. Marka Walaalihiina maxay usoo mareen meydka? Aabbay usoo mareen. Awowana xagga usoo maray? Aabbo usoo maray. Marka waxa weeye, maadaama ay u sinmeen, sida aabba u xijaabayo ma u xijaabaya uu leeyahay, macnaha wax badan ayay noo imaanaysaa. Halkaas kula mid maaha uu leeyahay. Ko ow abawaani, laba aabbiyi hooyana kula mid ma ahan, oo macahumaa macooda ula ahaada, aabbihii hoose oo macooda ula ahaada sawjun sawj warith dhexlaya. Aabbe iyo hooyo oo sawj uu la joogo na kula mid ma ahan, oo waa tan masaladu cumariyatayn ama qaraaweyn ama qariibatayn aan kusoo marayna taas. Falummu hooyadu lithuluthu thuluth maca aljaddi, jadka maciisa, taris ayay dhexlaysaa. Oo meeshii aabe oo thuluthulbaaqi hooye hala siiyo, aabe thuluthkayo ha qaato, inta kale la dhahayay la dhihi maayo maanta, oo awowa booskaas ma geli karee. Aabe hooyo thuluthkiyo kaamilahay qaadane, waxay soo harana waxa weeye awowaa la siinayaa, oo thuluthulbaaqi hooyo la sii maayo. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto laysa ma ahaanin awowihii shabiihan mid shabaha bilabi, aabihii ma shabiha. Waa midii saddexaad. Fii zawjati lmeyt, fii mas'alati zawjati lmeyt, meydka sawjadiisii mas'aladiisii mid shabaha ma ahaanin, iyo wa ummin wa ab, iyo aabihii hooye. Waa masalatu khariibatayn booskeedii kaleeto, axadu sawjayna haddana sawjadiiyaa la joogta, awalna sawjkaa la jooga. Ayaduna waa sidii oo kaleeto, awowe thuluthulbaaqi ma gey karo hooyo sida aabihii oo kaleeto. Markaas waxaa weeye hooyo thuluthkoodiiyo kaamilahay qaadanaysa, thuluthulmaal ay qaadanaysaa, awowana intii soo hortaa la siinaya. Marka wuxuu leeyahay wa xukmuhu wa xukmu ljad, jadka xukunkiisa iyo wa xukmuhum xukmu likhwa sayaأtii, wou imaan doonaa oo dib uu nooga imaanaya, mukamala albayaani, micnaha bayaankiisu isagoo cad yahay, fi lxaalaati xaaladihiisu iyadoo ay cad yihiin ayuu noo imaan doonaa. Oo markaas waxaa weeye halkaas ayaa lagu faahfaahinaya. Wa bintulibni, meydka inantuu ka tegey ama gabadhow ka tegay, ta'khudu way qaadanaysaa assudsu, sudus ayay qaadanaysaa, idaa waqtigii kaanad ay ahaato maca albinti, bintu sulbi la jirkeed. Mithaalan yuxtadaa, ay khud qaado, mithaalan mithaal qaado, yuxtadaa lagu daydo. Ama waxaa tiraa ijcal ka yeel haadaa midkaan mithaalan mithaal ka yeel yuxtadaa lagu daydo. Bintulibni waxay qaadanaysaa sudus. Waa midaan soo sheegayna, waatan soo mithaalinin oo bintu sulbi markay qaadato shuruuddiina waan soo sheegne. Bintul micnaha ibni, ama ha badnaado banaatulibni ha noqdeen, ama ilma adeer ha noqdeen, ama isku aaba ha dhalo, waxa weeye marba hadday isku daraj yihiin sudusay qaadanayaan. Laakiin shuruuddu waxa weye shuruuddii ku qaadanayeen horaan usoo sheegnay. Marka wuxuu ku leeyahay ka yeel mithaal lagu daydo. Maanta micnaha waxa weye bintu sulbi ma joogto, laakiin bintulibniyaa joogta. Bintulibni markay keliyowdo shuruuddeeda, markay sudus qaada, markay nus qaadato oo bintulibni nus qaadato, bintulibnulibnida kasii hooseysa ayaa waxay qaadanaysaa sudus iyaduna qaadanaysa, oo hoosu usii degayaa waay. Haddii taa la waayana midda kasii hooseeya nus qaadanaysa, ta kasii hooseeyana sudusay qaadanaysaa, bishuruud, isla shuruuddaanayna ku qaadanayaan. Saas wey. Wuxuu yihi wahaakadaa sida wata'khudu way qaadanaysaa, haakadaa sidaasoo kaleeta alukhtu walaasha ayaa qaadanaysa suduskii maca alukhti walaashii la jirkeeda ay qaadanaysaa, allatii walaashaasoo adlad dhowaatay bilabaweyni labadii macnaha waalid ku dhowaatay. Yaa ukhaya walaalow, walaalyaroowow, macnaha saa la soco, tii walaashahayd ayaa qaadanaysa. Iyadana waa soo miithaalinay. Ukhta shaqiiqa markay nus qaadato shuruuddii ay ku qaadanaysana waa soo sheegne. Ukhtada liabkaahu waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa, ayadana waa soo sheegnay shuruuddii ay ku qaadanaysa, horaan usoo miithaalinay. Marka waxa weeye waxay qaadanaysa haddii micnaha iyadana waxa weeye male mithaalan yuxtada iyadu ma laha oo hoos uma sii degi karaan, waxa weeye halkaasay ku go-an yihiin, sababto ah wixii ka dambeeya waxa weeye dhaxal male maba lahaba. Marka wuxuu yidhi sidaasoo kaleeto ukhtadii ayaa qaadanaysa maca alukhti, ukhtadii lajaaladii taasoo bil abaweyni ama adlad dhowaatay, bil abaweyni ama bil abaweyni adlad dhowaatay. Yaa ukhaya walaalyarobow, waa iska tasqiir oo akh oo la tasqiiriyo waa. Walfardu faralkiina waxa weye halkaasaan macnaha ku ekeynayna in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.